Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida caawa waxaa ugu waaweyn: Baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabay doodda wax ka beddelka dastuurka ee cutubka sagaalaad. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la hadlay ciidamo cusub oo loo diyaariyay amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo lacag ku wareejisay xarunta Maama Ugaaso iyo ururka haweenka ee SWDC. Wararka Soomaalida ka baxsan caalamkana waxaan idinkaga hayaa maxkamadda sare ee Mareykanka oo laashay canshuurihii Donald Trump iyo madaxweynaha Mareykanka Trump oo weerar afka ah ku qaaday garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Mar kale ismaqal wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kariim. Warkii oo fidsan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu bilaabay doodda wax ka beddelka dastuurka ee cutubka sagaalaad. Nimco Cardoofe ayaa faahfaahinaysa.
Cutubkii ugu dambeeyey ee sagaalaad ee shantii jabtar ee loo soo gudbiyey baarlamaanka ayaa maanta doodiisa la bilaabay, waxaana si wada jir ah ay uga doodeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobada maanta la horkeenay, iyadoo shirgudoonku uu ahay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, sidoo kalena ay goobjoog ahaayeen guddoonka kale ee aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka. Mudanayaasha ayaa aragtidooda ka dhiibtay, waxaana si gaar ah cutubka sagaalaad uu uga hadlayaa garsoorka dalka. Xildhibaanada ayaa waxa ay markaasi soo bandhigeen inay muhiim tahay in garsoorka dalka uu madax bannaanaado haddii ay ahaa lahayd maaliyadiisa. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo soo gudbiyey doodooda.
Caasimaddu waxay yeelanaysaa inta maxkamadaha dowlad goboleedyadu leeyihiin oo iyaduna kala yeelanaysaa. Haddii gobolka Banaadir lacalla hadda uu noqdo dowlad goboleed, caasimaddiina uu yahay, intaasoo maxkamadoodna ay ka dhisan yihiin, sidee u wada shaqaynayaan? Haddeeray inoo joogaan. Marka waxaan qabaa si aysan isugu qasmin in loo daayo kuwa dowlad goboleedka ama gobolka hadda ka shaqeeya ee aan maxkamada hor loo cusub lagu abuurin meesha.
Waxaan ku darayaa oo aan jeclaan lahaa in loo dhigo ama ay ila tahay sida uu u qoryahay garsoorku wuxuu hogaaminayaa in laga dhigo shareecada islaamku in lagu daro.
Dowlad goboleed kasta ay yeelanaysa saddex heer oo garsoora: maxkamad maaragtay hoose, tu rafcaan iyo tu sare. Caasimadii oo ay maxkamadda sare ku shaqaynaysa laftarkeedu ay saddex heer yeelanayso. Shaqooyinkii ay qaban lahayd maxkamadda sare gudheeda ayaaba soo ururaya. Maxkamadda dastuurkuna dee shaqo badan oo maaragtay dhayliyo maalinlaa umay oolinbe, waa muranada dastuuree mar maaragtay soo baxa. Marka labadaa maxkamadood in hal layskaga dhigo ayaan soo jeedin lahaa.
Dowlad goboleedka gaar u ah iyo mid u ah mataqaanaa dowladda federaalka ah iyo mid dowladaha hoose gaar u ah. Saddexdaa arrimood marka saddexdaa xeerar baa ka soo baxaya. Xeerarkii waxaa ka ratimaya maxkamadihii dabaqmayana saas oo kale. Marka maxkamadda darajada koowaad waxay yeelanaysaa marka awooddaas oo dhan, kees kasta oo ka dhaca degmooyinka dalka oo dhan awood waxay yeelanaysaa inay kees reer federaala iyo mid kaleba ay galaan.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu la hadlay ciidamo cusub oo loo diyaariyey in ay sugaan amniga deegaanada maamulkaasi. Waa kan madaxweyne Laftagareen oo la hadlayay ciidamadaasi.
Runtii walinii muuqatee ini tababar fayle oo sidii la fadaaya ee heleen isiina ku faa'iidaysateen in dhabar adeegteen. Askariga madi la tababarow Tababarka iyo dhibowka usukajara wali waa ha dhib badanye haddii marka hore cusubye lankoo dhalinyaro ama gaal jarahaay ama beero tacbadaay ama walkalee suubiyaay ama iskoola dhikadaay, weli la galay tababar adag. Tababarkaas adag weliba muhiim ayaa berriyey howlgalka ada suubiyaase yaa anface. Weli la erey dhididka tababarka kookooy weli badbaadin ayaa dhiigga berriyey kookooyow yaa badbaadin ayey wali fadaane. Dhoolatus fayle iyo tababar fayle yaadna tusteen, welina tababarka ma dhammaanee dhimanya dareero walyaalo kale oo badan yaa siin heri dhammaysati doontaan. Madii walaas dhan siin dhammaada tababarkiin dhammaysataan dugsiga laha siin hira, weli nagadaasaana askari dowladeed oo dalshay iyo dadshay indhaardi oo xaquuq leh oo xil leh oo derajo leh oo dallacsiin leh oo abaalmarin leh oo waajibshay gududow yaa nagadaasaan hooba Ilaahay ah. Madun may la siin tababarahaaya, may askar la siin kuweelahaaya, wali la siin tababarahaaye dalkiin, dadkiin, diintiin inay isin difaacdaan. Koow, dalkiinaa difaacaasaan. Lama, dadkiin oo dalka degan yaa difaacaasaan. Sadi, diintiin yaa difaacaasaan. Una muslingaa edna, maadaama una muslin edna, 100% muslin edna, sunni edna, nanna kasow meeli diinta lahan doonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed. Wali fadaane wala anka horreeyey oo la difaacow baa diinta ah. Dadka dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee, dadka dadka gaalaysiiyow yaa laku difaacee. Wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee. Wala la siin tababarahaayo oo sharaftun iyo karaamadun iyo dadaalkun isin un biyo haytaan haanaasu wal waajib e lakiilahaayu waajibkiina gududi doontaan insha Allaahu. Weli siin rajeeyey guul, weli siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo lin tababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahen eh oo wakhti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan, ciidankii isi beddeli lahay ini nagataan, ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayn. Walaaladeenaan siin tababarahay ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarkaa siinsiiyow tababar fayle la siinsiiyo ku faa'iidaysada. Madi walaagun lahaa afjara oo ha dhammaadaan, wali la faday dadkii dalkun dhan la wareegi lahaayey, deegaan kasta seedi lahaayey, meel kasta degi lahaay, degmo kasta jidatee iska furi lahaay, lama magaalo kasta dhatiyo liinka jarna nagataan saraakiishii dalsho iyo dadsho xoreyta, ciidankii dalsho iyo dadsho xoreeyey. Isu socodkii isinbaa ku koyteen, meelo isin ku koyteen ogayteen, si isun haka tabteen dhibka la kahaaya ogayteen. Dadkii beeroo lindiidi, walbarashadiya lindiidi, nololya lindiidi, walaagaas dhan lan adi haatoo ee oo tababarna an qabna walna an haysana weele ada oo tababar qabta dowlad ee garabkaa la surinye wal kasta helaasa yaa la faday culayskaas iyo ciriiriga dadkeen haysada loku qaada, dowladnimadana la kor weela, calankana kor liin qaadoo la fadee. Weli etiinaa ciidanka booliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed, meel kasta oo Koonfur Galbeed ee Baydhabo leyma eh ciidan shee itin meel kasta lisin jeeye. Shabeellada Hoose ku howlgalaasaan, Baaya ku howlgalaasaan, Bakoola ku howlgalaasaan, xaduudo Koonfur Galbeed latadhan yaa laku howlgalee. Meel kasta oo deegaan Koonfur Galbeed eh oo Koonfur Galbeedba ka taala yaa welin etiina ciidankii gaarkahaay oo ngaarkahaay goonida nhaay oo kulax jecloodaay oo dadka ku nahaay.
Oo Koonfur Galbeed galanta kahayti ya itiin, taasaa an diyaar garoobaasan hooba Ilaahay ah. Eed iyo eedaasin kama hadnage. Weli farxad kale gooni ahaa tababarkun dhiboogun koorsadun cusub. Wali sharaf iyo farxad gooni ahaa ini gabro yaryar oo badan ka jaraan tababarka, waana dadka inka foortaysan iyin. Tan baa guulkaleed ee tanna waa siinka ammaane, si gooni wali inka ammaanee gabro walala siin tababari ku faa'iidaysada. Wal kale oo dhaqaatiir, kalkaaliye, aragday, secretary yaa nagadi doonaan insha Allah. Eed iyo eedasinka mahadnage. Tababarkiin inta usu ka dhammaadow halin dhabar adeegoy, ay la caajisnay, ay la wahsanay, berriyey sin anfacaas wala maalinka siinleeye wala ada ka anfacow ka iraab salaad subax madila tukadow ka too la fade biitigaa dheeloo la fade in wahsan inisnana dhulka iniska nabna berriyeya ka anfacaas. Shalay ma jiiftii jiifka ada jiifaasa berriyey madi oo xaaladii la deera yaa wali eraasi war may jiifi ana tiya raggii khatar tahay hiraabta kahay waa koo roorahayna, raggii tababarka galaay waa koo fayliin. Maalintaasaas anfacaasa ay la wahsanay. Eedii eedaasin kama hadnaga nololiin tababarkiin inti isin hooliin ka dhammaadaas walsin kor surnaade ciidanka inkana sii badnaay yaa itiin hamiin iyo geel la kormeerahay koorsada inkafaylahayd yaa itiin. Inti isin kooyteen oo tababarkun siin bilaawadi wala dad ee wafdi ee mas'uuliyiin siin kooy askarti siin korreyti mahel wala waane wala waane iyo guubaabe isin heleen, odayaalka dhaqanka ku heleen, wasiirada ku heleen, saraakiisha ku heleen, ururada bulshada ku heleen, dad ka dhan siin garab surnaay siin kooyay maalin haano siin kooyay ku heleen wal askar kala hele ma ee isi nasiibkii nagadi. Dadkaas dhan madun wali siinku rajeeyahayana oo siinka sugahayan hooba hooliin dhammaata inin lan walba xornimo ka noolaado dadka sheeni lahayna nagataan siin ku fadeen. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Wali si gooni inka mahadnagay taliyaha sektarka iyo macallimiintii hamiin iyo geesiin la surunayti siin tababaraasi madinkataan siin la kahaasi madi roortaan siin la rooraasi sa siin la surunaytina iyoona mahadnage. Dad eed iyo eedaan mahadsan yihiin runtii, dad abaal siin kaleew oo hamiin iyo geeba siin la teeganaay iyoona xurmadii oo sharaftiyoo leeyin. Walaaladeenwu haniin gurmadeen wala haniinka gurmadeena inu nabadka noolaano, ini ununa garab surumaan, ini sharaftaana dhowraan, ini karaamadaana dhowraan, ini dowladnimadaanada noo kala shaqeeyaan yaan kooyan wala iyo insuruyin safka inka jaraan hiraabtaasinka ka lahaayaan taaso iyo naftirshoona wali la faday ini si gooni ah aragday macallimiinta macallinka sidiisba macallin waalidkaawu maalinka walka barow weli lamid ayaa waalidkii lamaado maalin kan iskoollayma eh quraan layma eh lankasta oo walka barow maalin lanka tababarka ka barow maalin lanka akhlaaqda ka barow maalin lanka qur'aanka ka barow maalin. Marka maalimiintaas waalidkiin lamaado yoona umahadnage eedii ee tababar fayle hoole meele ka wada insha Allahu tacaala wali haska nagadaane isin oo tababarkii dhammaayteen ciidan qaran eh tuutagin iyo labiskiin wadataan lan walba qalabshay haysada oo tababarka la siin hirow hasiinka nagadaana isin oo si kafaylatiin hasiinka nagadaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa waxa ay lacag ku wareejisay xarunta Maamo Ugaso iyo weliba sidoo kale ururka haweenka ee SWDC. Qaasim Jacfari ayaa ka waramay.
Waa caruur laga soo aruuriyey derbiyada magaalada Muqdisho oo halkan lagu xanaaneeyo. Waxa ay cunayaan, waxa ay cabayaan, waxa ay xiranayaan iyo waxa ay baranayaanba halkan ayaa lagu siiyaa. Habeen iyo maalin meelna uma baxaan.
Markii inta likeena horta kooda intaa darbijiifnimada xaalad xumaa ku jiray. Hadda xilliga xaaladooda se eed iyo hadda isku mid maaha, horta mala qiyaas karo wallah. Aad iyo aad u faraxsanahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه.
Xarunta Maama Ogaaso waa qayb ka mid ah xarumaha lagu daryeela carruurta derbijiifka ah iyo kuwa agoonta ah. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed guddoonsiisay maamulka xarunta agoonta ee Maama Ogaaso. Xarunta ayaa lagu xanaaneeyaa carruur isugu jirta wiilal iyo gabdho, agoon iyo derbijiif. Deeq lacageed oo gaaraysa 10,000 oo doolarka Maraykanka ayay hay-adda Hormuud Salaam Foundation ku wareejisay maamulka xarunta agoonta ee Maama Ogaaso, Siraad Maxamed Nuur.
Garab istaagooda sanadkii lixaaday xaruntan furan tahay, hiil iyo hoobaba waa na garab taagan yihiin. Waxaan maxay ahayd guddoonnay deeq lacageed oo nooga timid oo tabarucaada. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayran, Hormuud Salaam Foundation.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi.
Lacagta maanta aan ku wareejinay waxaan ugu talagalnay inay ku kaalmaysato adeegyada ay hayso carruurtaas ay soo xareysay. Waxaan aaminsanahay in lacagtaani runtii ay aad uga yar tahay. Waxaan ugu baaqayaa bulshada inay runtii soo booqdaan, ay ogaadaan Maama Ugaaso shaqooyinka ay hayso. Hormuud Salaam Foundationna waxay ballan qaadaysaa insha Allah si joogto ah inay maaragtay gargaar u siiso, ay ugu warqabto xaaladda ay ku sugan yihiin carruurta halkan ku xareysan. Waxaan mahad celinaynaa Maama Ugaaso xilka ay saartay.
Waxaan ka mid ahay ardayda Maamugaaso, xarunta xanaanada gabdhaha agoonta Maamugaaso. Hormuud Salaam Foundation waan u mahad celinaynaa deeqa lacagta ay noo keeneen. Soo dhawaa Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan dhigtaa xarunta Maamugaaso Foundation. Waxaan ugu mahad celiyaa Hormuud Salaam Foundation oo deeq lacagna soo gaarsiiyeen.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation sidoo kale kama tegin mana ilaawin in ay deeq gaarsiiso dadka naafada ah. Waxa ayna deeq lacageed gaarsiiyeen xarunta ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed, Somali Women Development Center, iyo Awlan African Women Leadership Network. Ugu horeyn, Saare Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed, Somali Women Development Center, iyo Awlan African Women Leadership Network, ayaa ka hadashay deeqda ay soo gaarsiiyeen hay-adda Hormuud Salaam Foundation maamulkeeda.
Annaga nagu soo wareejisay lacagtan, annagana ayagaan ku wareejinaynaa. Haa, dadka mudnaa oo waxaan ku leeyahay isugu jiraan baahida gaar kale, isugu jiraan waayeel, isugu jiraan dadaan owlaad lahayn, isugu jiraan dad indhala, isugu jiraan wax kastaba oo maanta meeshan farxad ka qaadaya insha Allah.
Maanta waxaa deeq soo gaarsiisay Hormuud Salaam Foundation dadka naafada, sidoo kale dadka danyarta ah iyo dadka u baahan, yacni afurin u baahan. Aaday ugu mahadsan yihiin Hormuud Salaam Foundation.
Raaxa Xuseen Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa iyaduna ka hadashay.
Maanta oo ah maalin Ramadaan ah, Ramadaankan uu afar yahay, waxaan soo gaarnay oon la joognaa xarunta horumarinta haweenka SWDC ayaan la joognaa oo aan soo gaarsiinay deeq lacageed oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka danyarta ah iyo dadka baahiyaha gaarka qaba si ay ugu kaalmaystaan afurka, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, xaaladahana dadka ay iska adag tahay oo abaare iyo wax walba jiraan. Marka Hormuud Salaam Foundation sanad walba waxa ay deeq gaarsiisaa dadka danyarta ah, kuwa xanuunsan ee isbitaalada ku jira, kuwa xabsiyada ku jira, kuwa naafada ah, taas oo loogu talagalay maadaama bishii kheyrka badneed ay tahay inay dadka sooman farxaan oo deeqdaasna ay afur ka dhigtaan.
Magaalada Muqdisho waxaa jira caruur badan oo ku ildaran jiifa derbiyada magaalada Muqdisho, u baahan in la daryeelo. Qaasim Cabdilla Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Markaana caalamka. Maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa waxa ay laashay canshuurihii uu soo rogay madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, xilli Trump uu weerar afka ah ku qaaday garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalkaasi.
Maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa go-aan kama dambeys ah waxa ay ku laashay canshuurihii badeecadaha dibadda laga keeno ee uu soo rogay madaxweyne Donald Trump, iyada oo ku tilmaamtay tallaabadaasi mid jabinaysa dastuurka dalka. Go-aankan ayaa si toos ah waxa u saameynaya ajandaha dhaqaale ee Trump, gaar ahaan qorshihiisa ku aadanaa ganacsiga caalamiga ah. Aqlabiyadda garsoorayaasha ayaa waxa ay caddeyneysaa awoodda dejinta canshuuraha in ay si gaar ah ugu taal arrintaasi Koongareeska, ayna tahay awood aan madaxweynaha si keligiis ah uusan u qaadan karin. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in aasaasayaasha dalka aysan wax qayb ah oo awoodda canshuuraha ah u xilsaarin laanta fulinta. Si kastaba ha ahaatee, saddexda garsoore ayaa waxa ay ka hor yimaadeen go-aanka aqlabiyadda ah, iyada oo garsoorayaashaasi ay ku doodeen in canshuurahaasi ay si sharciyad ku fadhiyaan marka loo eego qoraalka iyo taariikhda dastuurka. Mid ka mid a garsoorayaasha ayaa waxa uu xusay in inkastoo siyaasadda laga doodi karo, haddana ay waafaqsan tahay sharciyadda jirta. Dhanka kale, shirkado badan oo ay ka mid tahay silsiladda bakhaarada waaweyn ee Costco ayaa hore waxa ay dacweyn uga gudbisay canshuuraha, iyaga oo dalbanaya in dib loogu soo celiyo lacago balaayiin dollar ah oo ay bixiyeen. Maxkamaddu si cad ugama hadlin su-aasha ku saabsan in lacagahaasi dib loo soo celin doono, inkasta oo xogta federaalka ay muujinayso in in ka badan 133 bilyan oo dollar la aruuriyay tan iyo bishii December. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ugu dambeyn si kulul uga falceliyay go-aanka maxkamadda sare, isagoo ku tilmaamay qaar ka mid ah garsoorayaasha kuwa aan wadaniyadda lahayn oo aan daacad ahayn. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa isagana qoraal uu baahiyey waxa uu ku sheegay in go-aankaasi uu yahay ku tumasho sharci, halka Trump uu ku dooday in tallaabada maxkamadda aysan saameyn ku yeelanaynin danaha Mareykanka ee caalamka. Qodobkaas caalamka ayaa ugu dambeeyey wararka telefishinka Somali Cable oo caawa aada shaashada ka daawanayseen. Tan iyo kulan dambe, aniga ee khiyaarta igala qayb gashaba, Ramadaan kariim, nabadgelyo.